Ay ku saabsan tahay faaladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faaraxa. Bayaankii wadajirka ahaa ee ay soo saareen 15-kii bishan Abril 15 dal oo isugu jiray Maraykanka, Yurub iyo Ingiriisku, waxaa ku jiray qodobo nuxur ahaan ay isugu dhigayeen inay Jamhuuriyadda Somaliland u yeedhiyaan siyaasaddeeda gudaha, taasi oo ka hor imanaysa madax bannaanida qarannimo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxay ku nasiib badnayd dalalka shisheeye uma yeedhin go'aamada ay masiirkeeda ku dhisayso hore iyo dambaysaba. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waa qaar leh qaab iyo qiyam sare oo aan u baran inay gorodda dhigtaan, waxaase ay yaqaanaan inay taladooda ku tashadaan, iskugu tanaasulaan ama ay kaga gudbaan qadiyadaha laysku qabto. Waxyaabaha dalalka saaxiibada Somaliland ay dhex carareenna waxaa ka mid ah arrinta Sool oo aanay maamul goboleedka Puntland bayaankoodii ugu baaqin inay ka baxaan dagaalka ay wejiyada kala duwan ku soo galeen Laascanood. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu hore u sheegay xalka kala durkinta ciidamadu inay suuro geli doonto marka ciidamada maamulka Garowe ka dhaqaajiyaan Laascaanood, hase ahaatee aanu aqbalayn inta dalkiisii oo cadow soo galay uu haddana ka dulqaado ciidamada qaranka. Waxaana arrintaasi ku taageeray guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo raylcaanka bulshada Somaliland. Waxaa warmurtiyeedkii dalalkaasi noo iftiimiyey halaadayga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiye aanay duruufaha siyaasadeed iyo cadaadiska dalalka shisheeye ka duwi karin danaha qaranka. Waxaana taas muujisay siday uga deeriyeen inuu ka diiday in ciidamada qaranka laga saaro fadhiisimaha xilligan ay kaga sugan yihiin jiidaha Laascanood. Madaxweynuhu wuxuu sheegay qaadhaanbixiyaashuna uga marag fureen inuu u heelan yahay sidii loo heli lahaa xabad joojin ay hore xukuumaddu iskeed ugu dhawaaqday, taasi oo kooxaha huwantii diideen inay u hoggaansamaan. Sidoo kale waxaa dalalka qaadhaanbixiyayaashu ay ka hadleen doorashooyinka soo socda oo ah mas-uuliyad wadareed khusaysa daneeyayaasha kala duwan, iyadoo xukuumadduna ay hore uga soo baxday wixii dhinaceeda ku xidhnaa oo ay ka mid ahayd qayb ka mid ah dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinkaas ee ku soo hagaagay. Madaxweynaha Somaliland oo ah shaksi neceb gacan hoorsiga shisheeye wuxuu dhowr jeeroo hore sheegay inay tahay inay ka xorowdo Somaliland dhaqaalaha shisheeyuhu ku kabayo doorashooyinka, taasi oo uu ku taamayo sidii intii suuragal ah looga kaftoomi lahaa. Dhaqaalahaas yar qaadhaanbixiyayaashu kuma heli karaan inay wax inoogu yeedhiyaan, waxaase la gudboon inaanay soo dhaafin xadkooda diblomaasiga ah, islamarkaana aanay dhex gelin qadiyadaha maxalliga ah ee Somaliland oo ah dal xasaasiyad weyn ka qaba faragelinta shisheeyaha oo ah waxyaabaha ay u taabageli waayeen dalal badan oo ku yaala dunida saddexaad. Ugu dambayn, waxa hubaala inaanay Somaliland indhaha ka qarsan doonin kooxaha argagixisada ah iyo maamulka Garowe ee ku soo duulay Laascaanood oo wakhti aan dheerayn habqankoodu isqoorsan doono haddii aanay hadda ka xadhka xidhaan Laascaanood oo ay ka geysteen dilal badan oo lagu khaarajiyey dad rayida iyo dhowr iyo 30 kiis oo kufsi ah. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana halkan idinkala socodsiinayey anigoo Sohayb Cabdi Goole.